Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, dowladda wadanka Iiraan oo dagaal culus ku hanjabtay, Maraykanka oo isaguna diyaarado tiro badan daabulanaya. Markii ugu horreysay militariga wadanka Maraykanka oo 78 sano kadib mid ka mid a heegankii ugu cuslaa galay, diyaarado F-35 oo ciidda ka badan ayaa la dalbanaya. Kongareska wadanka Maraykanka iyo Trump oo ishandadaya. Mid ka mid a jawaasiista gobolka Bariga Dhexe caanka ah oo sheekooyin cajiiba ka qoray dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka. Maamulka gumeystaha Israa'iil oo afka ciidda loo daray. Madaxweynaha wadanka Libnaan oo xaalad culus ku jira. Waa sidii xoogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka ah? Maxaa ka soconaya magaalada Gaza? Wadamada reer galbeedka maxaa la gudbo? NATO maxaa u dambeeyey? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood kanaalkana soo booqato, fadlan subscribe la wadaag saaxiibada, muuqaalka aragtidaada ka dhibe saaxiibada iyadii hore haddaad ka mid tahayna gobonimo ku noolow saaxiib. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aan ku hormarnay marka ugu horeysa gacanka Hurmus. Weli sheekooyin culus ayaa laga soo werinaya. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dignino kale oo culus daba dhigay maraakiib badan oo markaasi isa soo dhoobay duleedka markaasi ee gacanka la yirahdo Hurmusa. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay wacd ku martay markabna inuusan meeshaasi ka gudbi doonin, haddana dhinaca kale maraakiibta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee shidaalka wada ayaa gacanka si raaxa leh ugu gudbaya. Waxaa kaloo la werinaya ciidanka ilaalada kacaanku fariimo dignino culus inay u direen maraakiib uu leeyahay ama ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uu sheegayo gawaari tiro badan, gaar ahaan ciidanka badda ee maraakiib iyo kuwa nuclearkaba, in la geey doono ama loo dhoweyn doono xeebaha dowladda wadanka Iiraan, haddana taasi ma suurtagelina. Ciidankii ilaalada kacaanka ayaa kiciyey diyaarado drones oo markaasi halis gelinaya militariga wadanka Maraykanka. Qaar ka mid a khubarada ayaa werinaya markabka ugu soo dhowa dowladda wadanka Maraykanka xeebaha wadanka Iiraan in ka badan 1000 kilomitr inuu jiro, maxaa yeelay ilaalada kacaanka waxay wacd ku mareen markab walbo ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka ee u soo dhowaada dhinaca iyo biyaha wadanka Iiraan inuu ololi doono. Waxaa weli la isweydiinaya halkii ay ku dambeeyeen maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka ee loo yaqiinay Abraham Lincoln iyo sidoo kaleeto Gerald Ford iyo sidoo kaleeto W Bush. Dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan hadda si wanaagsan ayaa isku barteen. Maraakiibta istaraatiijiga ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku doonayso inay Iiraan ku weerarto ayaa naftooda u baqaya. Waa hagaag, dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Maxamed Khalibaaf, ayaa sheeko cajiiba sheegay. Wuxuu yidhi ma jirto, ayuu yidhi, wax wada hadala u dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Intaasi kuma ekaanin, waa sida ay qorayso ama uu qorayo telefishinka dowladda wadanka Ruushka laga leeyahay ee la yidhahdo RT ayaa warkan daabacaya. Waxa uu leeyahay Khalibaaf marka, wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump, wuxuu yidhi maalintii 7 jeer ayuu been sheegaa buu yidhi. Sidaasi daraaddeed qof maalin kasta 7 jeer been sheegayo, heshiiskii aad gashaa mooye mid kale ka warramayo, 24-ka sac duulan iyo handadaad dadka ku haya, sideed ula hadlaysa, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ninka la yidhahdo Maxamed Khalibaaf. Maxamed Khalibaaf waa mid ka mid a generaalada ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka, weliba waa nin duuliye ah. Waxa uuna ka mid yahay ragga go'aamada adag ka gaari kara mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, mudane Cabaas Caraji, ayaa isaguna wacd ku maray faataabakda iyo degdegda dowladda wadanka Maraykanka ka wado guud ahaan gacanka Hormus inuusan ka shaqay doonin. Waxaana uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan colaad iyo nabad hadda aanay kala jeclayn. Maraykankii annagu waa isbaranaya, xanqaraara laguma dhutiyo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Qaraji. Waxaa la weriyaa dagaalka ka soconaya dhinaca diblomaasiyadda iyo kan baraha bulshadaba si weyn inuu ugu difaacay dowladiisa. Mudane Cabaas Caraji waxa uu ka mid yahay mid ka mid a diblomaasiyiinta ugu sarreysa, beled sharafeedyo tiro badan haysta, waana nin markaasi PhD holder ah oo weliba ku takhasusay qaabka mufawadaadka ama wadahadal loo galo. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa laf dhun gashay waxa ku noqday wax kaleba ha joogtay gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Khalibaaf, oo isaguna ah sarkaal saro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, laakiin hadda ah gudoomiyaha baarlamaanka, iyo Cabaas Qaraji oo isaguna ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan. Waxaa dhinaca kale wadamada Carbeed haddii aynu aadnana, boqortooyada caloosha u shaqaystada ah ee Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna hadda si weyn isku diyaarinaysa in dagaalka kolley wuu soo socdaaye sidii ay uga badbaadi lahayd, sida qaar ka mida muxaliliintu ay warinayaan. Warbaahinta ay leedahay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee calooshadu shaqaystada ah ee inta badan taageerta Maraykanka iyo wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa iyaduna waxay leedahay inkastoo xaaladda ay si weyn ugu welwelsan tahay, haddana Bakistan ayay hoosta ka gelaysaa, waxayna ka codsanaysaa markaasi dowladda wadanka Maraykanka haddii baana Iiraan hub nuclear lagu Markaas inay tahay sheekada dib in loo dhigo, laakiin sida uu qorayo telefishinka dowladdaasi boqortooyada ah ee jawaasiista ay leedahay ee la yidhahdo Al Carabiya, waxuu leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan mukhaabaraadka gobolka ayaa lagu soo koobay. Iska fahan, waa Israa'iil iyo Maraykanka midkood un. Waxa uu yidhi gacanka la yidhahdo Hurmus 100% dowladda waddanka Iiraan ayaa gacanta ku haysa. Ciddii isku dayda in fadqalala doonataana caane kama cabi doonta, ayuu yidhi sarkaalkaasi hore ugu tirsanaa mukhaabaraadka gobolka, inkastoo aana magaciisa la shaacina. Dowladda waddanka Iiraan waxaad moodaa si buuxda inay isku diyaarinayso. Ilaalada kacaanka ayaa gantaaladooda rakibanaya, durbabana waxaa la qorsheeyey goobihii la weerari lahaa, sida ay warinayaan ilo muhiima oo ku sugan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Iiraan, mudane Mascuud Bashiktaan, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladda waddanka Maraykanka colaadda u durbaatumayso Iiraan ay si weyn u soo dhaweynayso, inkastoo mukhaabaraadka gobolku ay leeyihiin dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil iyo boqortooyooyinka calooshad u shaqaystayaasha ah ee gobolka Khaliijka jooga, habaa ugu sii darnaadana Sacuudi Carabiya, Baxreen iyo Kuwait, lagu daray Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa Israa'iil al Asqar ayaa la yidhahdaa, waa shaydaan kale oo dhinaca kale shayada Muslim uga eg. Waa la yaqaana nin sare oo hooyadii ay Yuhuudiye tahay, aabihiina uu Masiixi yahay, oo la yidhaahdo Cali Xaaji, oo markaasi ka mid ah suxufi ah islamarkaana falanqeeya ah, ayaa yiri Imaaraadku waxa jooga Muslim ah, ayuu yiri. Waxa uu madax ka yahay telefishin la yidhaahdo markaasi Hina la yidhaahdo ayuu aasaase ka yahay, waana nin suxufi ah, si weyn arrimaha u falanqeeya. Marka dee warqad dheer ayuu qoray oo ku saabsan madaxda muslimiinta maanta hor jooga sida ay Israa'iil iyo Maraykanka daacad uga yihiin. Marka waxa aan kusii jirnay, marka waxaa laleeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada Urdun iyo ayaa iyaguna wadnaha farta ku hay. Dabcan duqeymo culus ayaa la filanaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa wacd ku maray Maraykankii maamulka gumaystaha Israa'iil, mar kale haddii xabad joojintan burburto, waa sida hadal ku dhigeene, dunidu in dhagahay faraha gashan doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka haddii aynu eegnana, xukuumadda Ruushka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov, ayaa waxa uu wariyey dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadiisa gumaystaha Israa'iil iyo caloosha ushaqaystayaasha Carbeed ee Khaliijka ku sugan inaanay mahadiin doonin dagaal kale oo lagu qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Lavrov waxa uu sheegay, sida uu daabacayo telefishinka dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ee la yidhaahdo RT, waxa uu sheegay dowladda wadanka Ruushku si wanaagsan in hawshaas ay indhaha ugu hayso, waxaana uu wacd ku maray inaanay indhaha laga qabsan doonin gardarada khayrulcaadiga ah ay wadaan xukuumadaha Washington iyo Talaabiib ee markaa xoogaga burcadda ah ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku jooga, inkastoo hadda xaaladda ay ku adkaanayso. Hagaag. Wadanka Libnaan haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Libnaan Joseph Cawn ninka la yidhahdo, horta ninkan waa nin Masiixi ah, Maraykanka ayaana soo tababaray. Waxa horey ugu tirsanaan jiray ciidanka dowladda wadanka Libnaan. Libnaan ciidankeeda qadada iyo quraacda waxaa ka bixiyay dowladda wadanka Masar, hubna habaha soo hadal qaadin. Marka waxa uu doonaya in Israa'iil wadahadal buuxa lala galo, iyadoo weli Israa'iiliyiintu duqeymo culus ka wadaan gudaha dhulka wadanka Libnaan. Laakiin xoogaga xaqudirirka ah ee gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa iyaguna wacd ku maray maamulka gumaystaha Israa'iil iyo madaxweynaha wadanka Libnaan midna inaanay u suurageli doonin. Waxayna wacd ku mareen madaxweynaha wadanka Libnaan inay u habboon tahay inuu gaabsado, isla markaana uu ay tahay inuu hoos u hadlo, haddii uusan marba ka suurtageli karin inuu dhulka Libnaan ka xoreeyo xoogaga duulaanka ah iyo taalka daran. Maamulka gumaystaha Israa'iil dhankooda walwal tirabeel ayaa la soo warinaya. Warbaahinta Haaretz iyo Times of Israel iyo Yedioth Ahronoth ayaa daabacaya walwalka gudaha gumaystaha ka jiro inuu yahay mid aad u sareeyo dhan walba marka la eego. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa iyaguna madaxa iskula jira. Ciidanka Israa'iil ninka ugu sarreeya, taliyaha ee ninka la yidhaahdo Zamir, ayaa waxa uu sheegaya ciidanka Israa'iil xaalad adag inay wajahayaan. Waxa uu yidhi in ka badan askar tirabeel ah, ilaa hadda waxaa la warinaya 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka maamulka gumaystaha Israa'iil inay waasheen, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmayna si lamida ciidda ayay ka badan yihiin. Ciidamadii keedka la doonayay in dagaalka la geliyo ayaa iyaguna ka cararay, qaarna telefoonadii ayay ka jawaabi waayeen. Qaar ka mid a Israa'iiliyiinta ayaa hadda tuuraya baasaboorka Israa'iiliga ah, waxayna ku doorbidayaan kii asal ahaan ay kasoo jeedanaya wadamada reer galbeedka. Waa hagaag. Marka marba marka ka dambeysa xaaladdu way kasii daraysaa, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay markaasi hadalku u dhigayaan. Haddii aynu eegnana dhinaca iyo markaasi dowladda wadanka Bakistan ayaa iyadana sheekooyin cajiiba warinaysa. Mas-uul ka tirsan ee dowladda wadanka Bakistan ayaa sheegaya in wadahadaladii qorshuhu ahaa markaasi in laga qabto Jimcahan soo socda ama ilaa Isniinta dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto maamulka gumaystaha Israa'iil in aanay meesha bayoolin. Waxaana uu sheegay dhibaatada ugu horreysa inay tahay Hadallada madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto markaa handadaadaha uu markaas uu werinayo. Laakiin dowladda wadanka Iiraan dhankeeda ilaa iyo hadda caqabado lama soo werinayo. Wadamada reer galbeedka ayaa iyagana culeys culus oo aad u culus dareemaya, maxaa yeelay gacanka Hormus 48-dii saac lasoo dhaafay hal markab xitaa kama soo gudbin. Sidaas daraaddeed gaaska iyo shidaalka wadamada reer galbeedku ay haystaan ayaa la werinaya xaalad culus inay ka jirto. Wagaag, dhinaca kale dowladda wadanka Maraykanka haddii aynu eegnana, sida uu qadaabacayo telefishinka ay leedahay boqortooyada caloosha u shaqaystayada ah ee dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Al Carabiya, wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay 78 sano kadib ciidankeeda gelisay mid ka mid ah heeganka ugu cusla, sida uu telefishinka dowladda boqortooyada ee markaasi dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya uu warinayo. Telefishinada Alxadath iyo Alcarabiya waxay ka mid yihiin ama la mid yihiin warbaahinta maamulka gumeystaha Israa'iil. Inta badanna waxay u janjaraan markaasi maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka, waxayna si dhaba ugu soo horjeedaan ee markaasi guud ahaanba ee dhaqaaga la isaga xuraynayo xoogaga markaasi duulaanka ah ee maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda kibirka badan ee wadanka Maraykanka. Waxaa la xasuusada, waxa aan idin xasuusinayaa ama intiina badan baad ogtihiin, muddadii 2da sana aha uu dagaalka magaalada Gaza ka soconayay, warbaahinta Israa'iil ayaa la safanaya xoogaga gobonimo doonka ay xaqudirarka reer Falastiina, argagixiso iyo kuwa cadow ah ayay ku tilmaami jireen. Marka wax fahma dad yahow, waa hagaag, balaash uguma dheganina dowladahan Carbeed. Haddaad aragtaan anagoo ku dhegan, waxa weeye xaqiiqo badan ayaan ognahay. Dhinaca kale marka wadanka Maraykanka ayaa codsaday in shirkadaha Maraykanka, gaar ahaan shirkadda soo saarto diyaaradda la yiraahdo F-35, in looga baahan yahay in ka badan 82 diyaaradood oo degdeg ah oo F-35 in la soo saaro, in ka badan 100 ilaa iyo 70 oo kaleeto diyaaradaha iyaguna F-16 iyo F-15 in la soo saaro ayay markaasi sheegaysaa. Maxaa yeelay waxaa la warinaya dowladda wadanka Maraykanka xaalad culus inay wajahayso. Telefishinkan oo weliba saraakiil sarsare la hadlay waxuu leeyahay sida hadda wax u socdaan ma qumana ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeed dowladda wadanka Maraykanka dhammaan shirkadaha hubka ee soo saaray dowladda wadanka Maraykanka waxaa lagu amray saddex shay inay aad ugu dadaalaan. Kow, inay aad u kordhiyaan inay soo saaraan hubkan la yidhahdo Patriotiga iyo sidoo kaleeto THAAD gantaalka la yidhaahdo. Waxaa kaloo laga codsaday inay soo saaraan diyaaradda la yidhahdo F-35 iyo F-16 iyo F-15 inay soo saaraan. Waxaa kaloo laga codsanaya weliba si deg dega inay soo saaraan, maxaa yeelay ciidanka wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay xaalad culus ayuu wajahayaa. Waxaa kaloo iyana warbaahintu ay tibinayaan, weliba mas-uuliyiinta sarsare ee waaxda Pentagonka ee dowladda wadanka Maraykanka ay warinayaan, marka laga hadlayo khubarada iyo ciidanka dowladda wadanka Maraykanka sida hadda ay ku sugan tahay in ay tahay si aad u foolxun dhan walba marka la eego. Waxaa kaloo dowladda wadanka Maraykanka ay codsanaysaa laga bilaabo 2016-ka sanad walba in lasoo saaro 72 diyaaradood oo F-35 ah iyo 36 diyaaradood oo F-15 ah, weliba qaybta X diyaaradood in lasoo saaro. Marka waxaa laleeyahay xaalad culus ayaa ka jirta. 48 diyaaradood oo F-35 ilaa iyo 72 intuu udhexaysa diyaaradaha F-35 de hadda waaba loo yimid dowladda wadanka Iiraan ayaaba dhulka soo daadinaysa. Marka xaalad culus ayaa sidoo kaleeto la wajahayaa. War degdeg oo isla telefishinka Alcarabiya isaguna hadda daabacaya, wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Turkiga ayaa warinaysa, ka codsanaysa Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka labaduba markaas inaanay ku degdegin dagaalka markaas dib in loo bilaabo. Waxaana ay Ankara codsanaysaa, maadaama iyadu dhinaca iyo wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay barbar taagan tahay dowladda wadanka Turkigu, waxay codsanaysaa inaan Maraykanka guuldaro kale isaga Israa'iil aan markaasi dhabarka loo saarin. Waa hagaag saaxiibadayo, marka la eego xaalad waxaad moodaa dhanba yani dhinaca kale inay usii adag tahay. Dowladda wadanka Iiraan war goorna way soo saartay, waxay sheegtay wax wadahadal oo ku saabsan dowladda wadanka Maraykanka haddii laba ku roon yahay inaanay markaas gobolka ka socon, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana dowladda wadanka Iiraan isku diyaarinaysaa saacadba tan ka dambaysa, sida laleeyahay, weerar culus oo ay ka imaan kara dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Dhinaca kalena gumeystaha Israa'iil ayaa iyaguna weli duqaymo ka wada wadanka Libnaan, waxaana ay tabinayaan inaanay sii joojin doonin, iyadoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump lagu wargeliyey markaasi xoogaga reer Libnaan iyagu xabad joojintu inay jibiyaan, laakiin warkaasi waxba kama jiraan. Dhinaca kale, ciidanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee jooga wadanka Falastiin ee xoog lagu haysto iyo Libnaan intuu udhexaysana dhowr askari oo markaasi u dhalatay wadanka Faransiiska ayaa la dilay. Inta jid loo galay ayaa weerar culus lagu qaaday. Dowladda wadanka Faransiisku arrintaasi si weyn ayay uga carootay. Xoogaga gumaystuhuna waxay ku eedeeyeen Libnaan ciidankeeda, amaan idhahda xoogaga gobonimo doonka ah ee la yidhahdo Xisbullah. Dhinaca kalena war kale oo cusub ayaan idiin hayaa. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan qeybta cirka, ayaa soo bandhigay magaalooyin kale oo cusub.
Oo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaas oo la werinayo muuqaalka sida ka muuqata gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee yaala. Markaad aragtid, indhaha adaa ashqaraaraya. Weliba waxaa is leedahay magaaladan oo keliya markay ugu yar tahay diyaaradahan droniska ah ee magaaladan dhulka hoostiisa ka samaysan ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo bandhigeen, malaha markay ugu yar tahay ilaa iyo 50,000 oo diyaaradahaasi waa yeelaan. Waxaa kaloo la arkaya gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Arrintan marka sababtay usoo bandhigeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay tahay, sida laleeyahay, in la ogaado dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil, in loo sheego warshadaha dowladda wadanka Iiraan si xawliya inay u shaqeynayaan. Arrintan muuqaalkan waxay imaanaysaa maalmo kadib markii hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Ayatullah Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, uu sheegay ciidanka dalkiisu inay laba jibaareen soo saaridda hubka. Waana wax la yaab leh in dowladda wadanka Iiraan hadda magaalooyin dhulka hoostiisa ay soo bandhigayso gantaalada Sijiil iyo Xaaji Qaasim Suleymaani iyo gantaale kale oo culus ayaana la warinaya in Iiraan mar kale ay daha ka qaadayso. Nin mas-uul sare ah oo la taliye u ah markaas hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan oo la yidhaahdo Cali Akbar ayaa isaguna sheegay in wax walba oo ku saabsan in dowladda wadanka Maraykanka dhibicin Allaha ka dhigay guul in loo ogolaado inaan Iiraan aqbala doonin. Waxaanuu sheegay waxyaabaha ay dowladda wadanka Maraykanka leedahay in macdanta la bacrimiyey ee uraniumta lagu soo wareejiyo dowladda wadanka Iiraan. Taasi wuxuu ku sheegay Nabi Maxamed calayhi salaam oo dib u soo baxay inay ka dhigan tahay. Malaha waxa u jeeda waa dameero geese leh ama tima ka soo baxay calaacasha gacanta. Dowladda wadanka Iiraan warkay tirahdo waa ka dhamaysa, ka dhabaynaysa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkigana waxa uu leeyahay walwal weyn ayaan ka qabnaa siday xaaladda u soconayaan. Waxa uu leeyahay haddii mar kale dagaal lagu laabto, xaaladda waxay noqon kartaa mid aad u culus. Marka jariirada la yidhahdo Financial Times ee Ingiriiska ka soo baxda ayaa iyadana waxay warinaysaa marka la eego wadamada Midowga Yurub in hadda dhibaato culus ay ku wajahayaan dhinaca iyo gaaska. Maxaa yeelay waxaa markii horeba ay ku tiirsanaayeen shidaalka iyo gaaska ka soo baxaya wadamada Khaliijka, tiina hadda albaabada ayaa loo laabay. Marka ururka Midowga Yurub waxaa laleeyahay xaalad culus ayay wajahayaan. Ra-iisul wasaaraha maleeshiyaadka gumeystaha ah ee Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ayaa isaguna goordhow war soo saaray. Wuxuu yidhi wax dhaqdhaqaaq ah oo aan samayn doono sida hadda muuqata ma jiraan, ayuu yidhi, laakiin waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, hadday Iiraan isku daydo inay hesho ama ay haysato qumbariyo nuclear, gacanta ayaan kor u qaadi doona, ayuu yidhi, waana dhammayn doonaa. Shacabka Israa'iil marna ma aqbali doonaan, ayuu yidhi, Iiraan oo hub nuclear haysato. Laakiin talow Netanyahu miyaa lagala tashanaya hubka dowladda wadanka Iiraan ay haysato? Dabcan marar badan ayaan idinla wadaagay Iiraan ugu yaraantii 20 ilaa iyo markaasi 20 ilaa iyo 30 inta udhexaysa oo madaxyo nuclear inay haysato ayaa sidoo kaleeto la warinaya. Marka aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo qodobadani wixii kale kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan haya, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.